بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirka 42aad. Maanta insha Allah waxaan qaadanaynaa casharka 43aad. Ciwaankiisa waxaa weeye albasmalatu wa mawaadicuha raqam 1. Bismilaysiga iyo goobaha bisinka la akhriyo oo Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa lagu bilaabdo dhowr cashiruu ka samayn doonaa. Cashirkii koobaad wey kan. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu, wabacd. Markaasuu shiiqu wuxuu yidhi: bismi illaah, ay bijamiici asmaa'ihi alxusnaa ibtidaa'i. Bismi illaah, ay bijamiici asmaa'ihi alxusnaa ibtidaa'i. Bilaabashadayda waxaan ku bilaabanayaa magacyada Allah tabaaraka wa tacaala dhammaantood. Magaca Allah tabaaraka wa tacaala marka la sheego waxaa weye asmaa ullahi alxusnaa dhammaan baa soo gudagelay ayaan ku bilaabanaya inaad soo qadarato ibtidaa'i, aw cala altaqdiiri fataquul, oo markaas aad tidhaahdo bismi illaahi aqra'u, oo aad ficil soo qadarato, aw bismi illaahi aakulu wa ashrabu, aw bismi illaahi adkhulu wa akhruju. Magaca Allah tabaaraka wa tacaala bismi illaah waa jaaru majruur, albaa wasmi. Luqadda carabigana jaaru majruur mar waliba wuxuu u baahan yahay mutacallaq, meel ugu noqdo, mid wax hoos dhigo oo ba'diya ayaa meeshaan ku taalla iyo ism oo la hoos dhigayo majruurkiya. Haddaba marka in la helaa meel loo celiyaa waa in wax la soo qadara. Marka imaa inaad soo qadarato isim oo aad tidhaahdo ibtidaa'ii bismi illaah, iyo inaad soo qadarato ficil. Kolba ma munaasabada jirta markaa arrinka aad samaynayso ficil ku habboon ayaad soo qadaranaysaa. Haddii aad akhrinaysid waxaad akhrisaad bilaabayso, aqra'u ayaa qadaran. Haddii aad wax cunaysid, akulu ayaa qadaran. Haddaad wax cabaysid, ashrabu. Haddaad guri gelaysid, adkhulu ayaa qadaran. Haddaad ka baxaysidna, akhruju. Magaca Allah tabaaraka wa tacaala in lagu furfurto oo shay waliba lagu bilaabo barakaa laga helaa. Ilahay magaciisa ayaa la barakaysanayaa. Saa darteed muhiimadda magaca uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala in lagu furfurto wax waliba, sida qur-aanka oo dhan baa lagu furfurtay suwarkiisa bisinka Allah tabaaraka wa tacaala, ismullah. Haddii laga reebo hal suurad, wa hiya suurat alqitaal, suurat altawba, inta kale mid walba bisin baa lagu furfurtay. Sidoo kale munaasabaadka iyo qofka muslimka markii wax samaynayo, markuu wax cunayo, markuu daabadiisa korayo, markuu gurigiisa gelayo, markuu ka baxayo, magaca Allah caza wajalla inuu la saaxiibo oo uu barakaysto mar walba uu ku bilaabo ayuu cashirkan ku saabsan yahay. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: walicadiimi faa'idatiha, basmaladaas faa'iidadeeda weynankeeda dartii, wa kahrati barakatiha, iyo basmaladaas barakadeeda badnideeda, iyo wa shiddati xaajatina laha, baahida ayaan u qabno daraanteeda, waradat isunnatu bidikriha fii mawaadica kaiira. Sunnada.
Ay ku soo aroortay basmaladaas in la xuso boosas kala duwan. Takaadu tashmalu xayaata almuslimi wa tasarufaatihi kullaha. Waxay ku siganaysaa muhiimadda basmalada ay leedahay in ay kulmiso nolosha muslimkaa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo tasarufaadkiisa dhammaan inay ay kulmiso ayay ku siganaysaa basmaladaas. Famin dalika waxaa ka mid ah xilliyada la bismilaysto qabla albad'i biاlطacaami aw asharaab, intaana cunnada la bilaabin, cunidda iyo cabidda. Cunnada intaada bilaabin iyo cabidda waxaa lagaa doonayaa inaad bismillah basmalada la timaado, bismillah aad tidhaahdo. Lima rawaahu albukhaariyu wamuslimu min xadiidi Camr bni Salama radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala lah, nabigaa wuxuu ku yidhi Camr ibni Salama: yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Wiilow, Ilaahay magaciisa xus markaa wax cunaysid, midigtaadana ku cun, cunnada ku xigtana ka cun oo ha tillaabsan. Marka nabiga sala Allah alay wasalam yaa ghulaam buu leeyahay, wiil yaroo marka aan qaangaarin ayuu la hadlayaa. Hadalkaana wuxuu ku jeedaa, ku jihaysan yahay dadkoo dhan wey, sagiiran wa kabiiran. Nabigu wuxuu ku yidhi: Ilaahay magacow, magaca Ilaahay ku bilaaw markaa wax cunaysid iyo markaa wax cabaysid, gacantaada midigtaana cunnada ku cun. Ma bannaano gacanta bidixda cunnada in lagu cuno iyadoo la heli karo midigta. Haddii midigtii aan lagu cuni karin oo cilladii jirto, ama ay go'an tahay ama ay dhaawacan tahay, aan lagu cuni karin, xanuunsan tahay, markaas qofku uu isticmaali karaa wixii markaa u sahlan inuu wax ku cuno, laakiin midigtaa la rabaa qofka inuu ka cuno, ku cuno. Wa kul mima yaliik, cunnada ku xigtana ka cun. Lama rabo inaad saxanka aad tillaabsato, dadka kale waxa xiga aad hunguriyeyso. Walixadiid waxaa kaloo u daliila in la bismillaysanayo xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa akala axadukum tacaaman, midkiin markuu cunnada cunayo, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaah. Fain nasiya, hadduu hilmaamo, fii awalihi, horaanta cunnada marka hore hadduu hilmaamo ousan bisinka ku bilaaban oo cunnadii bilaabay, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Ilaahay magaciisa ayaan ku cunayaa bilowga cunnadii iyo dhammaadkeedaba. Haddaad hilmaanto taasaad ku diraysaa. Hadda marka bisinka waa muhim. Wixii dadka ay dhargilaa yihiin, cunnada ugu filnaala, cunnada ay ku filnaala'da oo cabitaankii ku filneen, waxaa sabab u ah in magaca Allah tabaaraka wa tacaala, barakadii basmalada laga tago. Marka waa muhim in la bismilaysto. Qofka hadduu hilmaamana waxaa la rabaa inuu yidhahdo bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Haddii uu markaa xasuusto bilowga koowaadna uu ku bilaabo bismi illaah. Wa minha, waxaa ka mid a goobaha bisinka la bismilaysto oo basmalada lala yimaado, cinda dukhuuli ila almanzili, guriga marka la gelayo. Qofka markuu gurigiisa gelayo basmaladu la imaanaya. Maxaa u daliila? Lima rawaahu Muslimun fi saxiixihi min xadiidi Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa dakhala arajulu, ruuxa markuu gelayo, beytahu, gurigiisa, fadakara Allaha, Ilaahana uu xuso, cinda dukhuulihi, markuu gelayo, wa cinda dacaamihi, markuu cunnada cunayo, qaala shaytaanu, shaytaanka wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum, shayaadiinow, hoy ma haysataan, walaa cashaa, casho meeshaan hoyna ku arki maysaan, cashana ku arki maysaan. Waidaa dakhala ruuxu, hadduu galo gurigiisa, falam yadkur illaaha cinda dukhuulihi, markuu guriga galo ousan Ilaahay xusin, qaala shaytaanu, shaytaanka wuxuu leeyahay: adraktum lmabiita, meel aad ku hoyataan caawa haysataan, gurigaan ma xijaabno, bisinkiyaa laga tegey. Waidaa lam yadkur illaaha cinda dacaamihi, markii hadduusan Ilaahay xusin markuu cunnada cunayana, qaala shaydaanka wuxuu leeyahay: adraktum almabiita waalcashaa, meelaha hoyataanna caawaad haysataan, cashadiinnana waa bannaanka, ayadana waad helaysaan. Sababta waxaa weeye cunnadii markuu cunayana bisinkuu ka tegey, shaydaankiyaa la cunaya, gurigiina ma uusan xijaabin, Shaydaankiyaa la hoyanaya. Marka waa khatar. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa gurigiisa markii uu gelayo ama uu galo inuu yidhaahdo bismi illaah, Ilaahay uu xuso ayaa la rabaa. Xijaabay u noqonaysaa gurigaas. Guryaha waxay buuqa uga bixi laayihiin iyo problemka familiga iyo qoysaska waxaa weeye guri aana xijaabnayn wey. Guriga haddaan la xijaabin problemka ma baxayaba. وفي رواية أخرى waxaa ku sugnayd qaala Jaabir رضي الله عنه inuu yidhi: وإن لم يذكر اسم الله عند طعامه وإذ لم يذكر اسم الله عند دخوله. Hadduusan Ilaahay xusin markuu cunada cunayo, hadduusan Ilaahay xusin marka guriga uu galayo. Haddaba shaydaanka marka haddii qofka uusan xusin markuu cunada cunayo Ilaah, shaydaanka wuxuu leeyahay cunada waa waxbaad ku leedihin caawa in la cunayaa uu leeyahay. Haddii uusanna markuu guriga gelayo uusan xusin, gurigaasuu ku hoyanaya. Haddii guri shaydaan uu ku hoydana, gurigi waxaa weeye deganaashada iyo raaxada iyo khayrka uu ka duulayo wey, ka cararayo. Marka waa in la xijaabaa. وروى الترمذي في سننه من حديث أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبيga wuxuu yidhi: إذا ولج الرجل بيته، ruuxa markuu galayo gurigiisa. الرجل baa laga cabira min baabi الغلبة, laakiin waxaa loola jeedaa lab iyo dhadigba. Gabadha markay gurigeeda gelayso, wiilka markuu gurigiisa gelayo, ragga markay gelaya, isku mid wey. إذا ولج الرجل, ninka markuu galayo, بيته, gurigiisa ama ruuxa, فليقل, ha yidhaahdo: اللهم يا الله, Ilaahayow, إني أسألك, waxaan ku weydiisanayaa, خير المولج, meel la galo meesha ugu khayrka badan, وخير المخرج, meel laga soo baxo meesha ugu khayrka badan. بسم الله ولجنا, magaca Ilaahay ayaan ku galnay gurigeenna, وبسم الله خرجنا, magaca ayaanna gurigeenna, magaca Allah ayaana gurigeenna uga soo baxnay. وعلى الله ربنا توكلنا, Ilaahnana tala saaranay rabbigeenna. ثم ليسلم على أهله, marka kabacdina qoyskiisa ha salaamo. Xadiidkana waxaa ku cad ruuxa markuu gurigiisa gelayo waxaa looga baahan yahay in uu ducadan akhristo ou yidhaahdo: Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa meel la galo meesha ugu khayrka badan, gurigayga Ilahay inaa iga dhigto. Hadhow markaa ka baxaysana meel laga baxo meesha ugu khayrka badan. Sababta waxaa weeye gurigii aad nasiinada u soo aaday haddii shaydaan uu kula dego oo adiga iyo reerkaa isku wareersan tihiin oo ilmihii aad isku wareersan tihiin oo buuq gurigii ka shidan yahay, haddee meel la gala meesha ugu khayrka badan noqon mayso, waa guri wareer. Waa guriga marka xijaab uu u baahan yahay. Ducadaas in la akhristo marka qofka markuu baxayana uu yidhahdo: bismi illahi walajna وبسم الله kharajna calaa rabbina tawakalna, gurigiisa markuu gelayo. إذا ولج الرجل. ومنها waxaa ka mid ah mawaadicda la akhristo basmalada عند الخروج من المنزل, guriga markii laga baxayo, لما رواه أبو داود في سننه من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga wuxuu yidhi, قال nabigu wuxuu yidhi: إذا خرج الرجل من بيته, ruuxa markuu gurigiisa ka baxayo, فقال, uu yidhaahdo: بسم الله توكلت على الله, Ilaah baan tala saartay, لا حول ولا قوة إلا بالله, malihi xaylad aan dhibka iyo waxay dhibayaan iyo macsida aan uga leexdo, awoodna melihi aan khayrka ku soo jiito hadduusan Ilaahay ii kaalmeen. Intaa hadduu yidhaahdo, qaala nebigu wuxuu yidhi: يقال حينئذ, markaasaa waxaa la leeyahay: هديت, waa lagu hanuuniyey, وكفيت, waana lagu kaafiyey, ووقيت, waana lagu ilaalshay. فتنحى canhu الشayطaan, ay bacuda canhu الشayطaan, shaydaankiyaa ka fogaanaya. Qofkaas waa qof xijaaban oo Ilaahay ilaashanayo, yaa taaba kara? Fayaquulu lahu shayطaanu aakhar, shaydaan kale ayaa wuxuu ku leeyahay ou markaa ou arkay inuu dhib inuu geysto ou rabo: kayfa laka birajulin, maxaad ka qaadi kartaa ruux qad hudiya, oo la hanuuniyey, wa kufiya, oo la kaafiye, oo lagu filnaaday, wa wuqiya, la ilaashaday? Maxaad ka qaadi kartaa? Waataad inaad wax samaysaa isku dayeysaa, waxba kama qaadi kartid wey. Shayaadiintii wada hadlayso. Haddaba marka maxay ku tusinaysaa dikriga muhiimadda uu leedahay? Arag, waa erayo yar oo kookooban wey. Qofka inuu bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah yidhahdo muhiimadda leedahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah mawaadicda oo basmalada la akhristo maa rawaahu النسائي في sunanihi min xadiidi Anas radia allahu canhu qaal: طلب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وضوءا. Nabiga saxaabadiisa gobol ka mid ah waxay dalbadeen biyo.
Kalimatu wadu, waawga marka la kordhigo waa biyaha nafti, shayga lagu weysa biyaha naftirkiisaa la yidhahdaa. Laakiin wowga marka la godo, ficilka la sameeyo weyseqaadkaa la yidhaahdaa. Alwaduu'u huwa almaa, maa yutawada'u bih, markii wowga la kordhigo. Laakiin markii la godo waa weyseqaadkaa laga wadaa. Marka meeshaan waxaa loola jeedaa biyihii caadigaha loola jeedaa. Talaba bacdu asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, maxay dalbadeen? Waduu'an, biyo. Oo hadhihin weyseqaaday dalbadeen, hadhihin biyaad leedahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: hal maca axadin minkum maa? Ruux in kamida biyo ma haya? Yaa biyo haya? Fawadaca yadahu, markaasaa biyihii nabiga loo keenay. Fawadaca yadahu fi lmaa, gacantiisa ayuuna biyihii dhex geliyey. Wayaquulu nabiga sala allah alay wasalam markaasuu wuxuu leeyahay: tawada'uu bismi illaah, Ilahay magaciisa ku weyse qaata. Macnaheeda waxaa way qofka markuu weyse qaadanayo basmalada loo imaanaya, bismi illah ayuu leeyahay. Saxaabiga wuxuu leeyahay: fara'aytu almaa'a yakhruju min bayni asaabicihi, biyihii baan waxaan arkay oo ka burqanaya oo ka soo baxaya faraha nabiga sala allah alay slam dhexdooda. Biyo yaraa nabiga loo keenay, markaasuu wuxuu rabaa biyaha yarka inay saxaabadii kula weyse qaataan. Biyo yara'aan, biyo la'aan baa jirta. Biyihii yara loo keenay ayuu wuxuu rabaa sina inuu ka weyse qaato, saxaabadina ay la weyse qaataan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ku weyse qaata bismi illah, ilah magaciisa. Fara'aytu almaa, markaasaan waxaan arkay biyihii yakhruju ayagoo ka soo baxaya min bayni asaabicihi, faraha nabiga sala allahu alayh wasalam dhexdooda, xataa tawada'uu, saxaabadii ilaa ay ka weyse qaateen, min cindi aakhirihim ilaa cindi aakhirihim, kii u dambeeyey ilaa biyihii ay gaareen ay ka wada weyse qaateen, biyihii yaraa nabiga sala allah alay wasalam loo keenay. Qaala Thaabit, saxaabigaa wuxuu ku yidhi: qultu liAnas, Anas waxaan ku dhahay: kam turaahum, imisaa aad u malaynaysaa dadkaa tiradooda biyaha yarka ku weyse qaatay saxaabada? Qaala wuxuu yidhi: naxwan min 70, tiro ku dhadhow 70 qofood oo saxaabi ayaa ku weyse qaatay biyihii yaraa oo nabiga loo keenay sal alla alay slam. Sida Ilaahay subxana wa tacala nabiga u barakeeyey iyo markii magaca Allah tabaaraka wa tacala lagu bilaabo. Haddaba marka muhim waxaa ah markii la weyse qaadanayo qofka inuu bismillaah yidhaahdo. Sheikhu marka wuxuu ku soo gebagabeeyey cashirkan duco: allaahumma caafina fii abdaanina, Ilaahayow noo caafi jirkeenna, Ilaahayow noo caafi, wa asmaacina, maqalladeenna, Ilaahayow noo caafi, wa absaarina, Ilaahayow noo caafi aragyadeenna, wa quwaatina, awooddeenna, awoodaheenna, Ilaahayow noo caafi oo noo ilaali oo noo xooji. Wajcalhaa, Ilaahayow ka yeel awoodaheenna, cawnan lanaa calaa taacatika, awoodo aan u kaalmaysano taacadaada. Meeqo qofoodaa awood leh oo xoog Ilaahay siiya, haddana aanan karin hal taaca inuu sameeyo, laakiin macsida kari kara. Waa khatar, soo ma? Ilahay marka waxaad ka baraysaa awoodda uu ku siiyey in uu kugu kaalmeeyo taacada inaad ku qabsato. Wabaarik lana fiima actaytana, Ilaahay noo barakay waxaadna siiday. Wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab, Ilaahay ow agtaada naga sii raxmad, adiga ayaa ah mid hibayn badan, wax siin badan. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, Ilaahu naga aqbal, waxaad tahay mid maqlid badan oo cilmi badan. Waqfir lana inaka anta alghafuur الraxiim, dembigeennana Ilaahay ow dhaaf, waxaad tahay mid dhaafid badan oo naxariis badan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.